Soo dhawaada, soo dhawaada. Jubbaland wixii ka dhacay maanta, caawa fiidkii wixii ka dhacay waad ogeydeen. Xaaladdii ugu xumayd baa ka taagan Kismaayo, caasimadda maamul goboleedka Jubbaland. Waa la soo weeraray. Waxaa soo weeraray Axmed Madoobe baa soo weeraray. Axmed Madoobe baa soo weeraray. Jubbaland badbaaday u baahan tahay. Arrimo muxuu ahaye update ah oo hadda Kismaayo ka taagan baan idinla wadaagayaa. Share gareeya. Waa ugaaskii Shiina Abdeeqaa oo arrimo xaqiiqa ah idinla wadaagaya. Dhammaantiin share gareeya barnaamijka. Kismaayo caawa wixii ka dhacay waad ogeydeen. Xaaladda ugu xumayd baa ka taagan. Waxaa dhintay sagaal qof, sagaal qof baa dhintay. Waxaa muxuu ahaaye dadkii dhintay ku jirtay gabadhii boqoradda ahayd, Hodan Naaleeye. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janne Allaha ka waraabiyo. Hodan Naaleeye boqorad bay ahayd, gabadh Daraawiisha weeye, gabadh harti ah weeyaan. Waxaa weeye waa ka tacsiyeynaynaa, waa ka tacsiyeynaynaa. Hodan Naaleeye gabadh wanaagsan bay ahayd, Kanadiyaan ah. Iyadii iyo saygeediiba waxay ku dhinteen weerarkii argagixisadu caawa hoteelka Kismaayo ku yaala ay waxa weye ku beegsatay bay ku dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto Hodan Naaleeye. Gabadhaasu gabadh wanaagsan bay ahayd. Inay wanaagsanayd mida anigu idiin sheegaya maahan, midaa wada ogeydiin weeye. Gabadh samafalaa bay ahayd, dadkay quudin jirtay, dadkay waxa weeye inta dhibaataysan bay wax u tari jirtay. Waad ogeedeen waxyaalahay qaban jirtay. Laascaano maalin dhaweed waxay ka qabatay, ii sheegeen, campaign bay ka furtay. Gabadhaas gabadh wanaagsan bay ahayd. Way naga hooseysaa hadda, iyadoo dhaawac baa dhakhtar hosbitaal ku yaalla Kismaayaa la geeyey. Dhiig baa ka da'ayey, dhiig fara badan baa ka da'ayey. Gabadhaas nafsadeedii waa ka tagtay. Waxa weeye caawa waa inaga hooseysaa. Duco waxaan ahayn oo inaga baahan tahay ma jirto. Yaa ka dambeeyey qarxi ka dhacay Kismaayo caawa? Kismaayo qarxi ka dhacay yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey oo raba inay xildhibaan musharaxiinta iskugu imaanaya Kismaayo inaysan Kismaayo imanin oo Kismaayo doorasha ka dhicin, oo waxa weeye nimanka Ogaadeenka ah ee Axmed Madoobe uu kasoo kaxay, kasoo keensaday Soomaalida Etoobiya, maamul goboleedka Etoobiya uu kasoo kaxaystay, nimanka reer Cabdilla u badan ee hareerihiisa socda. Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu ku khalkhalgeliyo doorashada Kismaayo ka dhacaysa Ogos, bisha Ogos ee nagu xigta, bishan bisha ku xigta doorashada ka dhacaysa buu rabaa inuu ku khalkhalgeliyo. Wuxuu rabaa nimanka mas-uuliyiinta ah ee imaanaya Kismaayo inaysan imaan buu rabaa. Doorashada inuu khalkhalgeliyuu rabaa. Waxaa weeye annagu Axmed Madoobe waa fahmaynaa, waa nin Al-Shabaaba, waa nin argagixiso ah, argagixiso weeye. Axmed Madoobe waa argagixiso, waa Al-Shabaab weeye, waa ex Al-Shabaab. 20,000 oo qof baa gacantiisa ku maqan. Habeen walba waxaa Kismaayo lagu dilaa qof baa lagu dilaa, lama sheegi karo. Qofkii hadla xamagaa la qabtaa, xabsi baa la god baa la geliyaa. Kismaayo god baa ka qodan. Godkaas Kismaayo ka qodan war ma iska daboolaa oo godkaas ma daboolaa? Oo waxa weeye freedomka ka jirta Xamar iyo Hargeysa iyo Garowe iyo deegaanada kale ee Soomaaliya ka jirta, freedomka ka jira Kismaayo ma geynaa? Hadday jawaabtiinu tahay haa, ninkaas tuugga ah ee waxaa weeye wax uu ogol yahay iyo dadka inuu ka sarreeyo aaminsan aan tuurno. Waa haddii jawaabtiinu ay tahay haa. War ninkaasu dhibaatada uu ku hayo Kismaayo waa mid baaxad aan lahayn, waa mid sheegitaan aan lahayn. Maalin dhaweeta waxaa lagu dilay nabadoon Jareer Weyne ah baa lagu dilay Kismaayo. Maxaa lagu dilay? Waxaa lagu dilay wuxuu qabiiladiis isagoo la shiraya buu hadal ka jeediyey, hadalkii baa lagu qabsaday, waa la dilay. Caawa Kismaayo midda ka taagan waa aragtaan. Mareexaan madaxaasaa looga taagan yahay. Mareexaan waa la laayey, Mareexaan waa la dhameeyey. Mareexaan Kismaayo intuusan Axmed Madoobe qabsan waxay ku deganaayeen 20,000 bay ku deganaayeen. Hadda Kismaayo Mareexaanka jooga ma taqaanaan tiradooda intay yihiin? Wallaahi bilaahi tallaahi 1000 qof ma dhanna. Waa 1000 qof oo isaga u nacamlaysa, waa 1000 qof oo isaga daba fadhida, waa 1000 qof oo isagu qaarna uu laaluush siiyo oo uu dhaho Jubbaland baan nahay, Jubbaland waa nabad, Mareexaanna laguma laaya dhaha weeyaan. War waxaas ma waxaynu dhowranaa? War ma waxaas ma waxaynu dhowran karnaa? Soomaalidii meeda dhiigga lahayd? Waxaas ha la diido. War waxaas waxaanu ka diidnay Maxamed Siyaad Barre oo ka awood badan baanu ka diidnay. Axmed Madoobe ina Siyaad Barre oo ka saanad badan, ka ciidan badan, ka dad badan, ka xoog badan baanu ka diidnay dadka in xoog lagu haysto. Axmed Madoobe middaa u sheega, ina Siyaad Barre oo nin Mareexaanoo Daarooda baan ka diidnay dadka in xoog lagu haysto baan ka diidnay. War dadkan xoog laguma haysan karo, Soomaali baa la yidhaahdaa. Mareexaan meesha waa lagu gumaystaa, waa lagu laayaa, waa lagu baabi'iyaa, madaxaa looga taagan yahay. War waxaas waxaanu dhowran karnaa?
War ma waxaa aragteen qabiil qabiil gumaysanaya aragteen? Waa 2019-ka ku jirnaa, 2019. Ma waxaa aragteen qabiil qabiil gumaysanaya? Waxaas waxaynu qaadan karna maahan, waxaynu dhowran karnana maahan. Caawa qaraxi ka dhacay Kismaayo waxay jawaabtiisu ahayd nimanka imaanaya Kismaayo ee dhahaya inay Axmedoobe la tartamaan baa la rabaa in loo diido. Inay tartamaan baa la diidan yahay. Inay hadlaan oo Kismaayo yimaadaan waa lagu bajinayaa. Waa jooga wey. Gabadhii Dhulbahante caawa waxaa dilay, gabadhii Dhulbahante ee boqoradda ahayd ee Daraawiishta ahayd yaa dilay? Anigaa idin jawaabaya ciddadiisa. Waxaa dilay Axmed Madoobe iyo niman reer Cabdille ah baa ku dilay Kismaayo caawa. Waxaasu ninkanu qabiilada Soomaaliyeed buu isku dirayaa. War dadku isku dirayaa, dadku iska horkeenayaa. Qabiilo isjecel oo walaalo ah oo isku deegaana buu rabaa inuu kala fogeeyo. Dad kala fogeyntiis, Axmedoobow, dad la kala fogeeyo, qabaa'ilo Soomaaliyeedoo la kala fogeeyo, waxaa ku hoogay oo ku ba'ay talisyadii kaa horreeyey baa ku ba'ay oo ku hoogay. Cabdi Iley mee, Ina Siyaad Barre mee, hebelow bahalkii mee? Intee talis oo qabiilo la isku diro, Soomaali la isku baabi'iyo, isagoo kursiga jeclaa kursiga isku dhejinaya, intee talis baynu tuurnay? Waa ogtihiin, anigu idiin sheegi maayo, waa waxaa wada ogtihiin. Gabadhii boqoradda ahayd ee waxa weye dahabka ahayd ee aanu ka samcaawa, anigu Hodan Naaleeye kama sabri karo, baroor diiq baan dhiganayaa caawa oo dhan, ma seexanayo. Hodan Naaleeye, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baana ka seexanayn. Hodan Naaleeye waxaa dilay Axmedoobaa dilay, Ree Cabdille baa Hodan Naaleeye dilay. Gabadhaa maxaa lagu dilay? War gabadhaa maskiinta ah ee Kanadiyaanka ah ee waxaa weeye dhulkeeda nabadgelyada ku joogtay ee hoteelkaa ka deganay Kismaayo, sababta lagu dilay maxay tahay? Axmed Madoobe laba Mareexaan 2009-kii Mareexaan Kismaayo intii ku deganaayeen mataqaanaan? 20,000 oo Mareexaana baa Kismaayo deganay 2009-kii. Hadda inta degan ma ogtihiin? Waxaa degan 1000 baa degan, 1000 qof oo Mareexaana. Wax uu laayo, wax uu hog ka qodan Kismaayo oo la yidhaahdo hogga magaciisa ii sheeg. Hogga Kismaayo ka qodan dadka lagu rido, hogga magaciisa ma garanaysid? Hogga Oka Daba Xabash baa la yidhaahdaa.
Daba Xabashi baa la yidhahdaa.
Ninkanu waa nin Xabashi ah. Nimanka u shaqeeya ee garab taagan ee uu dhaho dadka laaya, dadka xasuuqa, waa niman Xabashida uu ka soo keensaday oo qabiilkiisa ah weeyaan. Soomaali ma ahan. Ninkan dadka hareertiisa maraya ee uu leeyahay dadka laaya, dadka qarxiya, xamiga ku dhaga, qofkii hadla dila, qofkii iga fikir duwan, qofkii aniga iga fikir duwan waan dilayaa. War waxaa Siyaad Barraa laga diiday. Maxamed Siyaad Barre oo awoodduu lahaa aad ogeydeen, awoodduu lahaa Maxamed Siyaad Barre aad ogeydeen baa laga diiday. Qofka iga fikir duwan waan dilayaa, ma ogeli. Ina Siyaad Barraa laga diiday. Ina Siyaad Barre waa ogeydeen awooddiisa. Xamar wuxuu ku haystay, Xamar waxaa guddoomiye gobolka ah nin Daarooda, Hargeysa nin Daarooda ka aha, Burco nin Daarooda ka aha. Awooddaasuu ku haystay Soomaaliya. Ninkii awooddaa lahaa super power buu ahaa. Wuxuu ahaa waxa weeye ii sheeg, Afrika oo dhan buu u talinayay. Afrika wuxuu ugu yeeri jiray Xamar kaalay uu dhihi jiray. Tanzania iyo Uganda wuxuu ku leeyahay heshiiya, hadday heshiin weydaan ciidamada Nairobi intaan soo dhex mariyaan labadiinaba idin leenayaa buu yidhi. Inay Siyaad Barre saa u wadbadnaaba waxaa laga diiday ninka iga fikir duwan ma ogeli baa laga diiday. Niman baa kacay oo yidhaha, war adeero, meesha ka tag. Waa ka taga, waad ogaadeen cabaadkiisa wax ka dhacay. Waad Soomaali maanta ilaa hadda isleynaysaa. War Axmedooba, adeerow, adeerow, dadkan masaakiinta ah ee Mareexaanka ah ee Hartiga ah ee Geriga ah ee Kismaayo degan kuma rabaan, iskaga tag. Dadka adigu haddaadan rabin, dadku hadday ku nacaan oo ku diidaan, waa la yskaga hor dhaqaaqaa. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, xabadda Kismaayo ka bilaabata, xabadda Kismaayo ka bilaabata, waxaan ka baqaya hal qof Hal qof oo ogaadeyna in laga waayo Kismaayo.
Waa loo turayaa niya u sheeg.
Nin Daraawiish la jooga.
Loo turayo u sheeg.
Waa lagu wiil Daraawiish la jooga, wiil Daraawiish la jooga oo Dhulbahante ah oo ka qiiraysan gabadhii Hodan Naaleeye ee lagu dilay caawa Kismaayo, ka qiiraysan baa la jooga. Sheeg.
Asxaabta, mar koowaad aad baa idin salaamayaa. Hodan Naaleeye, Ilaahay ha u naxariisto. Axmedoobe ee dhalay weeye. In badan baan u turanay, in badan baa macnaha aanu dusha ka eeganay, in badan baa macnaha aanu islahayn bal inuu wax garto, laakiinse Axmedoobe waa isgaran waayey. Awooddiisa ayaa la tusi doonaa insha Allah.
Awooddiisaan tusaynaa. Axmedoobe waad ogeyd caawa wuxuu ka dhigay Kismaayo, wuxuu ka dhigay waad ogeydeen. Kismaayo hotel ku yaalla buu qarxiyey. Wuxuu rabaa inuu ku darsado, muxuu ahaaye, ii sheeg, dadka uu leynayo masaakiintaa buu rabaa inuu weli kusoo joogo. War ninku indha adkaa.
Dadkaa la laynaya ee masaakiinta ee aragtaan ee habeen kasta xabad xabad, war dadkan caawa aad aragtaan ee sagaalka qofa ee la laayey waxaa ka daran intaydin ogeyn.
What the fuck, Ahmed Madobe don't have sense, motherfucker, man.
Dadka la laayey aydin ogeyn ee la yidhi ma sheegi kartaane aamusa baa ka daran. Waryaa, habeen dhaweyto, 2 toddobaad ka hor, oday nabadoonoo jareeraa lagu dilay Kismaayo. Maxaa lagu dilay mataqaanaa? Wuxuu ka fikir duwanaaday Axmed Madoobe. Axmed Madoobe aniga wixii iga fikir duwanaada waan dilayaa weeye hawshiis. Wixii aniga iga fikir duwanaada waa dilayaa, cagta hoosteedaa marinayaa. Ninkii aniga ila fikira basaa ila joogaya wey. 2019-ka ku jirnaa. Waa caqliga Ogaadeenka wey. Waa sababta Ogaadeenku 2019-ka ay ugu jiraan gumaysiga weeyaan. Ma waxaa aragteen qarnigan aynu ku jirno ee qarnigii 21aada? Ma waxaa aragteen, Ilaahay baa idinku dhaariyay, qof dhahaya aniga qofka iga fikir duwan waa dilayaa? War dhaqankaasu dhaqan aanu yeelayna ma ahan, adeero, ma ahan. Kismaayo waxay u baahan tahay xor. Kismaayo waa xoraynaynaa, Kismaayo waa xoraynaynaa. Waxay u baahan tahay xor. Waxaa weeye in Axmed Madoobe lagu xoreeyo oo laga ceyriyo u baahan tahay Kismaayo. Axmed Madoobe waa tuug, tuug dhalay oo Al-Shabaab weeyaan. Al-Shabaab buu ahaa waagiisii hore. Dadka dhiigooda buu ku naaxay, sida dadka loo laaya buu yaqaanaa. Wax kale oo uu garanaya ma jirto. How are you waxa lagu dhaho Soomaali ma garanayo. Xaggeed ka timid? Halkeed ku dhalatay? Imisaa jirtaa oo luuqad kale ah? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan garayn Axmedoobe. Axmed Madoobe waxaa ku dhahdaan Ingiliish, waxaa ku dhahdaan halkaasaan ku dhashay ku dhaha. Wallaahi buusan garanayn. Waa jaahil, tuug, tuug dhalay ah weeyaan oo qori caaradiis raba inuu ku maamulo Jubbaland. War Jubbaland ma ogola waxaas. Caawa wixii ka dhacay, caawa wixii ka dhacay, wixii ka dhacay Kismaayo ma ogolin. Hodan Naaleeyaa lagu dilay. Hodan Naaleeye waa gabadh boqorada, gabadh wanaagsan bay ahayd, gabadh samafalaa bay ahayd, gabadh Dhulbaantoo Daraawiishay ahayd. Gabadhaas gabadhan ka samri karna ma ahan. Axmed Madoobe baa Kismaayo ku dilay. Anigu taasaan aaminsanahay. Kismaayo ninka ku dilay gabadhaas iyo saygeedii iyo sagaalka qof ee lagu dilay Kismaayo, Axmed Madoobe inuu ku dilay baa anigu aaminsanahay. Wuxuuna rabaa nimanka Ogaadeenka ah iyo Mareexaanka ah ee issoo sharaxaya inay baqaan oo aysan issoo sharaxin buu rabaa. Waa nin xoog xoog aaminsan weeye. War adduunkan maanta aynu joogno xoog xoog hadduu ka shaqaynayo, bal aynu aragna Axmed Madoobe tabartaada. Xoog xoog dunidan aynu ku noolnahay hadduu ka shaqaynayo, bal wakaas aynu aragna tabartaada. Axmed Madoobe baa raba Ogaadeenoo reer Cabdillaah oo ina gumeeda oo laangaaba baa wuxuu rabaa Kismaayo oo waxa weeye 10 milyan oo Daarooda ay ku nool yihiin inuu xoog ku haysto. Haddaa aad xoog haddaad Kismaayo ku haysan karto, waa ogaanaynaa. Kismaayo haddaad xoog ku haysan karto, Ogos bil baa inaga xigta, waa ogaanaynaa. Ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay. Waryaa, war ma waxaase wax loo dulqaadan karaa? Maamul Daarood leedahay oo qarax ka dhacay weligeedii Allahi lama sheegin, lama arag. Sababta qaraxu uga dhacay Kismaayo maxay tahay, Axmedow? Haddaadan qarax adigu ka dambeeyey, yaa sababta uga dhacay qaraxu maxay tahay? Weligeed Kismaayo qarax kama dhicin. Maamulada ay Daaroodku leeyihiin weligii allihii qarax kama dhicin. Sababta uu qarax uga dhacay hadda maxay tahay? Ma waxaa rabtaa inaad ku cabsi geliso nimanka raba inay soo sharaxaan oo rabaan inay kugula loolamaan xilka madaxtinimada Jubbaland? Baa rabtaa inaad ku cabsi geliso? Haddaa cabsi gelinayso, ma iyaga dadka, ma iyaga waxaa weeye dhahdid, ma airport ka hor istaagtid? Maxaa dadka masaakiinta u leynaysaa, Axmedow? Jaahiliyo jaahil ku dhalay, maxaa u leynaysaa dadka masaakiinta? Maxaa Kismaayo ugu leynaysaa? Maxaa ugu qarxinaysaa hoteelada? Hoteelka caawa la qarxiyey, Axmedow, adiga in adeerkaabaa qarxiyey oo Al-Shabaab. Adiguna Al-Shabaab baa markii hore ahayd, Al-Shabaab baa markii hore ahayd. Meeshan waxa lagugu dhiibay, waxaa la islaa markii meeshan lagu dhiibayay waagii dhawatay ee marka labaad lagugu celinayay doorashada, waxaa la rabay, waxaa la Soomaalida wax ku maadaa jin ninkii keenaa saara bay Soomaalida ku maadaa, moogtahay? Waxaa la islaa Al-Shabaab, maadaama isagoo Al-Shabaab uu ahaa, Al-Shabaab Jubbaland haysata isagaa saarayaa la islahaa. Laakiin lagugu fahan ma meel aad u socoto ma jirto. Ogaadeenka baa rabtaa inaad ku faafiso Jubbaland. War Ogaadeen Cawlyahan baa ka degan Jubbaland. Cid kale oo Ogaadeena oo Jubbaland degan oo aan reer Jubbaland u aqoonsanahay annagu ma jirto. Waxa kale ee sheegan doona hadhow waa dad Axmed Madoobe la socday weeyaan. Markuu tagana way tegayaan. Cawlyahan, nimanka Cawlyahana xilka madaxtinimada Jubbaland waa u qalmaan, waana qaban karaan, waana niman deegaana. Waxa weeye waa niman deegaanoo dee dadkaa deegaankaabay lamid yihiin, ma garateen? Bal waxaa ii sheegtaan, Axmedoobe, markii waxa weeye meesha lagugu celinayay waxaa lagu rabay Al-Shabaabta inaad meesha ka saartaa la rabay. Bal Al-Shabaabaa saartay, noo sheeg. Waa adiga maalin kasta saa ugu wareega Goobweyn iyo Iyo xaafadaha 5ta kilomitir Kismaayo u jirto waa adiga saa ugu wareegee ee maalin kasta khamriga kusoo caba ee salaada xataa markuu tukanayo wuu soo sawiraa. War ma waxaasaynu adeer daawan karnaa? War ma daawan karna dee, ma daawan karno. Maamulka Jubbaland maamul Daarooda wey, waa maamulada Hawiyahabu waxa weeye isheeg la siman yahay, maamulada Soomaaliya ka jira uu lamid yahay. Maamulka adeer waa ilaashano oo dhibaatadiisa aynu diidno, dhibaatadiisa aynu diidno, wixii dhibaato ku haya aynu tuurno. Axmed Madoobe waa dhibaato, Jubbalandna horumar uma uu ogola. Aniga dhegaysta Daaroodow, ugaaskiinnii baan ahay ee maqla. Gunyaha guntu dhashay kolley waxaa maqli maysaanoo dhagahaasaa malax malax idinkaga wada jirtaaye. Nacladayna dhashay. Sheergareeya barnaamijka. Gunyaha guntu dhashay, sheergareeya barnaamijka. Maxaa naga daawanaysaan? Waxaa baastarka baastar ku dhalay caawa ciilkiisa gabadhaa Hodan Naaleeyaa. Gabadhan ka samri karna maha gabadhaas. War gabadhaas 20,000 oo ogaadeena baa ugu aaraya anu, 20,000 oo ogaadeena Hodan Naaleeya haddaa ugu aari weeyo, haddaan ugu aari waayo ina gubeed baan ahay. Hadalkaygana weligiin iyo alihin ha rumaysanin. Caawa Kismaayo waxa ku dila Hodan Naaleeye waa ex Al-Shabaab Axmed Madoobe weeyaan. Axmed Madoobe waa argagixiso, waa tuug tuug dhalay weeye. Argagixisada markiisa horena ahaan jiray, markii dambena waxaa weeye wuxuu nagu yihi argagixisada waa ka baxay oo saasaa ugu aaminay meesha. Waxaan isla argagixisada ka baabi'inaya jin ninkii saaraha Soomaalidu, jin ninkii keena baa saaray Soomaalidu dhahdaa. Waxaan islahayn Al-Shabaabtan isaga markii hore ahaa buu deegaanada Jubbaland oo dhan ka xoreynaya waan islahayn, laakiin 15 kilomitr Kismaayo saa uma uu dhaafi karo. Tuug tuug dhalay weeye. Jubbalandna kuma aamini doonno, kumana aaminayno, waa cayrinaynaa, mana ogolin. Qaraxyada uu Kismaayo ka fulinayana wuxuu rabaa inuu ku cabsigeliyo nimanka musharaxiinta ee soo sharaxaya buu rabaa inuu ku cabsigeliyo, laakiin middaasu midaynu ka aqbalayno iyo midaynu ka yeelano toona ma aha. Hadduu nimankaa diidan yahay oo awood oo isleeyahay awood baad leedahay oo niman Maxamed Subeer ah haysataay oo reer Cabdillahi Gurada hadduu isleeyahay, mu airportka intuu tago mu u diido soo degitaanka ay ka soo degayaan Kismaayo? Mu u diido? Mu u diido ina gumaadkeena gumaad ku dhalay? Waa isaga dadka masaakiinta Kismaayo ku qarxinaye, baastarka baastar ku dhalay. Waa idin salaamaya adeer, aad baa u xanaaqsanahay wixii caawa Kismaayo ka dhacayna, aad baa ugu xanaaqsanahay. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waa ugaas guuda beesha Daaro Sheene Cabdeeq oo idin leh Kismaayo waxa ka taagan waa aragtaan. Axmed Madoobe hal meel ha looga soo wada jeedsado.